Kulanti wacna saaxiibta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta qodobada ayniin waxaa ka mid ah hordhaca xalaqada 28aad iyo taxliil ku saabsan, sidoo kalena qodobo kale oo xiiso leh waan idin haynaa. Marka hore aan ku horumarno xalaqada 28aad iyo taxanaha Hercai ee caawa lasoo bandhigi doono, hordhaceedii iyo macluumaad ku saabsan ama taxliil ku saabsan oo hordhac ahaan laga soo bandhigay. Caawa oo Sabti soo galaysa ayay taxanaha lasoo bandhigi doonaa, sidoo kalena berita subaxdii ayaan halkan idinkugu soo codeyn doonaa. Haddaba qodobo kale oo xiiso lehna maanta waan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore aan ku horumarno taxanaha Hercai, xalaqada 28aad hordhaca laga soo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay hordhaca dhacdooyinka xalaqada 28aad ee taxanaha Hercai, kaasoo meel xiiso badan badnaayay. Haddaba maxay yihiin hordhaca? Guurka Eliif iyo Azaad wuxuu dharbaaxo ku noqon doonaa qoyska reer Aslanbey, balse reer Sadalogo waxay u tahay guul, iyadoo Nasuuh Sadalogo iyo Jahaan labadaba u dabaaldegi doonaan guusha ay gaareen iyo in Casiisa ay ka arsadeen. Nasuuh oo aaminsan inuu ugu dambeyn Casiisa ka guuleysta ayaa ku qanacsan in ciyaartii Casiisa ay u dhammaatay, islamarkaasna burbur qarka u saaran tahay. Rayaan waxay taageersantahay guurka Azaad iyo Eliif, waxayna isku dayay inay garab walba siiso Eliif kadib markii ninkii ay jecleyd guursatay. Ma doonaysa inay dib ugu laabato qasrigii reer Aslanbey, waana arrin shoog ay naxdin ku ridi doonto Miiraan iyo Casiisa. Casiisa oo aad u careysan gebi ahaanba sida ay wax u socdaanna diidan ayaa Miiraan iyo Rayaan ku eedeynaysa inay iyaga sabab u yihiin waxa dhacay oo dhan. Casiisa jixinjix ma taqaano, mana hakan doonto, waxayna xaaladda taagan u adeegsan doontaa sidii ay Miiraan ku kasban lahayd, maadaama reer Sadulooga ay argoos ku bilaabeen. Marba haddii reer Sadulooga argoos ku bilaabeen, waxay doonaysaa inay Miiraan iyo Rayaan kasbato, sidaasna dib weerar ugu bilowdo. Dhanka kale Miiraan dhan ayadiis iyo xaaladda taagan ayaa ka haysato, dhanka kalena Rayaan oo doonaysa inay ku qanciso guurka Azad iyo Eliif ayaa ka haysato. Marka wuxuu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu qaato go'aan adag. Sidaas awgeed Miiraan gabadha uu jecel yahay miyuu la jaanqaadi doonaa oo guurka Eliif iyo ayuu taageeri doonaa, mise shirqoolka Casiisa oo ee argoorsiga la magan tahay ayuu mar kale ku dhici doonaa? Waa wax loo daawan doono xalqadda 28aad, lana ogaan doono Miiraan go'aanka uu qaadan doono, inuu Rayaan ku raaci doono mowqifkeeda uuna garab siin doono walaashiis Eliif iyo guurka Azaad inuu garab siin doono, ama inuu kasoo horjeesan doono oo Casiisa la safan doono oo argoosiga halkaas kasii wadi doono. Xalqadda 28aad ayaa lagu ogaan doonaa go'aanka Miiraan. Guud ahaan xalqadan waa mid xiiso leh, caawa ayaana lasoo bandhigi doonaa. Marka waxaan wada sugaynaa wixii dhici doona, Miiraan halka uu la safan doono, sidoo kaleetana Casiisa shirqoolada ay sameyn doonto. Rayaan maxaa ku dhici doona? Ileen goosgooska waxaan ku aragnay iyadoo xilli guriga uu gubanayo, iyadana meesha ay ku suuxayso. Marka uurkii uur ay lahayd, uurkaas miyaa kusoo bixi doona? Xaalkeeda siduu noqon doonaa? Dhammaan dhacdooyinkaas oo dhan xalqadda 28aad ayaa lagu ogaan doonaa ee caawa lasoo bandhigi doona. Anagana beri subax halkan kala soco kanaalkeena Filmside Media oo idin taagan habeen inoo si update ahaan wararka idinkugu soo gudbiyey. Haddaba qodobka koowaad halkaas ayaan kaga bixinaa, qodobka labaad ayaan galaynaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa mowduuc xasaasi ah iyo wareysi dhowaan uu jeediyey directorka caanka Rakesh Roshan oo ah aabaha dhalay jilaaga caanka Hrithik Roshan. Haddaba mowduuca wuxuu yahay qaabkii Kareena Kapoor looga saaray filimkii caanka ee Kaho Naa Pyaar Hai, maadaama Kareena Kapoor filimkaasi iyada loogu talagalay inay atariisho ka noqoto. Maxay kalifay Kareena in filimkaas laga saaro? Maxay kalifay in Amisha Patel atariisho laga dhigo? Dhammaan wareysiyo dhowaan uu director Rakesh Roshan soo jeediyey ayaan qodobka labaad ku falanqeyn doonaa. Dadka badankooda way ogyihiin in Amisha Patel aysan ahayn dooqa koowaad ee filimka Kaho Naa Pyaar Hai, waxaana doorkaas loogu talagalay atriishada caanka ee Kareena Kapoor, waxaana la rabay in iyadii Hrithik Roshan filimkaas kusoo caanbaxaan. Rakesh Roshan aad ayuu u jeclaa Kareena iyadoo yar, ayuuna qorsheeyey in iyada iyo Hrithik hal filim iskula soo caanbaxaan, weliba isaga uu sameyn doono filimkaasi, balse siduu rabay ma dhacin oo ugu dambeyn wuu ka saaray Kaho Naa Pyaar Hai, wuxuuna ku bedelay Amisha Patel oo iyadana Bollywoodka inay soo gasho rabtay xilligaasi. Haddaba 14kii bishan Janaayo mashruucan ayaa u dabaaldegayay 20 sano inay kasoo wareegatay daawashadiisii. Munaasabadaas ayuuna Rakesh Roshan shaaca kaga qaaday sababtii kaliftay in Bebo laga bedelo, Amisha Patel lagu bedelo. Isagoo wargeyska Quant hadal la hadlayna wuxuu yiri, oo hadalkiisii oon hadalkan idinkugu soo turjumayna, wuxuu yiri Rakesh isagoo hadlaya: Kareena hooyadeed Babita oo aan xushmad weyn u hayo ayaa sabab u ahayd in Kareena lagu bedelo Amisha Patel, ayuu yiri. Sababtana waa inay hawsheenii soo faragarshanaysay mar walbana, anagana waan u dulqaadan weynaa arrinkaasi. Sidaas ayaan Kareena mashruuca kaga saarnay, ayuu yiri Rakesh Roshan. Isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yiri: Tusaale, waxay leedahay hees hadeer ayaan la duubin, gabadheyda diyaar ma ahan, muuqaalada kale hala duubo. Anigana waxaan ku dhahayay sidaa ma ahan Babita, hees ayaan duubaynaa hadeer, jadwalkeena ayaa sidaas ah ee adiga isdeji, gabadhaada waxba kama halaawayaan, wax walbana anagaa bareyno ayaan dhihi jiray, u dhahay. Directorka filimka Koi Mil Gaya Rakesh Roshan wuxuu isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu sii yiri: Dhowr jeer ayaan ku muranay aniga iyo Babita goobta filimka aan ku duubeynay, marba wax ayay igu qabsanaysay, sidaas ayay tahayna waxayba iska dhigaysay qof iyada filimka directorka ka ah oo kale kama dambeysna, balse iyada xumaan kama aysan ahayn, gabadheeda bay wax fiican rabtay maadaama fanka ay ku cusbeed, ayuu yiri Rakesh Roshan. Rakesh Roshan oo go'aan ku gaaray inuu filimka ka saaro Kareena Kapoor wuxuu yiri isagoo arrinkaasi ka hadlayo: Markii aan u dulqaadan weynay Babita oo si joogto ah hawsheena usoo faragashanaysay, maalintii dambe waxaan ku dhahay dhegeyso Babita, waxaan nahay dad asxaab ah oo muddo sanado badan aqoon isku leh, ma doonayo khilaaf kale inuuna dhex maro. Waxaan jeclaan lahaa inaa wada shaqeynteeni halkaas ay ku joogsato si xushmadeeni aan isku haynay aysan u dhammaanin. Wayna igu raacday go'aankaas, ayuu yiri Rakesh Roshan. Sidaas ayaana Kareena filimkii kaga saarnay, shaqada filimkana ay u joogsatay. Haddaba Babita waa hooyada dhashay Kareena Kapoor, waxayna mar walba soo dhexgelisay shaqada filimka Kaho Naa Pyaar Hai oo duubistiisa socotay oo film goobta filimka lagu duubay ayay imaan jirtay. Gabadheedii sidan lama yeelay, gabadheedii saan looma yeelay, gabadheedii hees ma duubaysa hadeer, hadeer way xishoonaysaa, hadeer diyaar ma ahan, iyo qodobo noocaas ah ayay directorka mar walba kula doodi jirtay. Waana sababta Rakesh Roshan ku kaliftay inuu ka xanaaqo Kareenana uu filimkii kaga saayo. Wuxuu yiri qaabkii isagoo ka hadlaya qaabkii uu Amisha Patel filimkan ugu soo daray booskii Kareenana uu u geliyey, wuxuu yiri isagoo ka hadlaya arrinkaas: Waxaan ka qayb galay aroos la igu casuumay, halkaasna waxaan kula kulmay, ayuu yiri, saaxiibkaygii aan iskuulka isla dhigan jirnay ee loogu magacaabo Amit Patel. Waxaa la socotay gabar uu dhalay oo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Amisha Patel. Xilligaasna Amisha Patel aqoon umaan lahayn, ayuu yiri. Markuu i baray gabadhiisii ayaan su'aalay oo weydiiyey inay xiiseyso atariishanimo, waxayna ii sheegtay fursaddaas hadday soo marto inay horey ka aqbalayso. Kadib gurigaygii ayaan ku casuumay. Maalin markay timidna iyada iyo Hrithik ayaan is ag fariisiyey, bal siday iskugu nuurayaan ama isku yihiin ayaan isku fiirinayay, ayuu yiri. Maalintaasi markii aan is ag fariisiinay aad iyo aad ayay iskugu nuureen, shaashad ahaan inay isku soo baxayaan ayaan halkaas ka garaystay. Isla markiiba waxaan ka codsaday, yiri, Amisha Patel inay filimka saxiixato Kaho Naa Pyaar Hai, hore ayayna ka saxiixatay. Rakesh ayaa hadalkiisii intaas kusoo gabagabeeyey. Saxiixa Amisha taariikh ayaa ka dambeeyey oo wacdariyihii Kaho Naa Pyaar Hai taariikhda ayaa mar walba xusi doonto. Dhanka kale, Babita oo ah Kareena Kapoor hooyadeed iyo Karishma Kapoor oo ah Kareena Kapoor walaasheed ayaa ka dambeeyeen in Kareena filimkan laga saaro, waayo waxay aaminsanayeen in Bebo ama Kareena shaashada door fiican filimkan laga siin doonin. Sidoo kalena waxay rabeen filimkeeda koowaad door weyn inay ku lahaato, hadalheyntana la wareegto, guul taariikhi ahna uu gaaro. Balse sidii raba maysan dhicin, maadaama Kareena filimkeedii koowaad ee Kaho Naa Pyaar Hai loogu talagalay ay weysay. Amisha Patel ayaa filimkan heshay. Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu noqday blockbuster weyn iyo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2000. Laakiin Kareena waxay sameysay filimkii Refuge la dhahayo Abhishek Bachchan ay isla soo baxeen. Filimkaasna guulgal dhexdhexaad ah ayuu gaaray, waxaana ka caansanaaday ama guul weyn ka gaaray filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Wax badan ayay Kareena Kapoor ay ka shalaysay filimkaasi diidmadii ay diiday. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan kaga baxnay oo ahaa in Kareena Kapoor filimkii Kaho Naa Pyaar Hai laga saaray iyo sababtii looga saaray inay ahayd hooyadeed ay ka dambeysay muran joogta iyo qashqashaad ay mar walba meesha kusoo dhexgelaysay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadeenii aan maanta Jimcaha idinkugu talagalnay halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinku dib iskugu soo laaban doonaa galabta ilaa caawa macluumaad kale oo xiiso leh aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Inta ka horeyso, qofkii ku cusub kanaalka subscribe saa saarto, wixii faali comment fikirkaada hoos inoogu reeb. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.